Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Afar qof oo dhalinyaro ah baa beriga safar dalxiisa u aaday, laakiin waxay kala kulmeen qiso aad u argagax badan oo cabsi badan. Waan ogahay saaxiibayaal, waxaad iga sugayseen qaybtii labaad ee qisadii hore, laakiin ma diyaarin. Waxaan rajaynayaa insha Allah berito inaan qaybta labaad inii soo gelin doono, laakiin hadda qisadan ayaa diyaarsan. Waa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa bilowga haddii aad soo raacdid ilaa dhammaadka inaadan iga harayn. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina sheergareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ku wareeganaysaa laba dowladood, dowladda Kuwait iyo boqortooyada Sacuudiga. Saaxiibka qisadani waa Saalim. Saalim isaga ayaa wariyey oo ka sheekeeyey qisadan. Saalim wuxuu yidhi, aniga waxaan jeclaa meel kasta inaan dalxiis ku maro. Aabbahay igama gaabin jirin, wax walba aan u baahdo wuu isiin jiray. Aniga ardayda jaamacadda dhibcaha ugu sarreeya keena ayaan ahaa. Markaa jaamacadda waxaan isku barannay wiil dhalinyaro ah kaasoo la dhaho Axmed. Axmed aabbihii Kuweyti ayuu ahaa, hooyadiisna Sacuudi ayay ahayd. Aniga iyo Axmed saaxiibo oo keliya ma ahayn, sidoo kale dad darisa ama jaar ah oo aad isugu dhow ayaan ahayn. Axmed markaan isbarannay oo aan wada fadhiisanno, waxa uu bilaabay inuu iga sheekeeyo safarada beriga, markuu dalkaas Sacuudiga aadayo, meelaha uu ku dalxiiso. Sheekooyin aad u macaan oo safarada dalxiiska ah ayuu Axmed igu dhurayay. Xataa saaxiibadayda hore aan lahaa sheekooyinka noocaasa igama sheekeynayn. Axmed yaro dood ayuu lahaa, aad ayaan hadalladiisa u xiiseynayey. Sanadkii labaad ee jaamacadda ayaan labadeenuba ku jirnay. Magaalada Jahra ee dalka Kuwait ayaan joognay. Laakiin saaxiibkii Axmed markuu dhaho halkaa waxaan ugu tagaa abtiyaashay, waxaan ku idhi saaxiibow, adiga waad iga nasiib badan tahay, sababtoo ah safarka beriga waxaa kuu sahlaya laba waddan ayaa kasoo kala jeedaa, oo Sacuudiga ku cidloobi maysid, waayo ehelkaagii ayaa jooga, abtiyaasha iyo habreeraha ayaa jooga. Laakiin aniga Kuwait uun inaan joogo weeye, mawduuca safarkana aad buu igu adag yahay. Laakiin saaxiib, waan jeclaan lahaa in aan tago Sacuudiga oo aan ku dalxiiso saxarahiisa, berigiisa aan maro. Marka ayuu igu yidhi, idhegayso wiilow, ha isdhiibin. Adiga haddaad rabtid anigii adiga waan israaci karnaa, Sacuudigana waan aadi karnaa, waa haddii aad adigu diyaar tahay. Ee diyaar muu tahay? Waxaan ku yidhi saaxiibow, diyaar waan ahay, adigu haddaad raacaysid ma diidayo. Haye buu yidhi, dhib ma leh, markii fasaxa la gaaro labadiina waa tegaynaa. Xilliga jaamacadda fasaxeeda markuu saa u yimaadaba waan israacaynaa. Waayahay baan ku idhi. Wakhtiga waan qoslay, aad baan u faraxsanaa. Laakiin sidaasay tahay, wakhtigaa waxaa jiray imtixaanka jaamacadda oo soo dhowaa. Marka imtixaanka ayaan sugaynay aniga iyo Axmedba, oo imtixaanka markii aan galno kadib jaamacadda ayaa la fasaxayay. Siduu wakhtigu u socdayba, Axmed maalinba maalinta ka dambaysa waan la kulmayey, mawduuca safarka ayaan kala hadlayey. Wuxuu lahaa, wiilow, wakhti ayaan xadidanaynaa, markaan wakhtigaa xadidno labadiina waan israaci doonaa, safarkaasna waan u ambabixi doonaaye, adiga waalidkaa ka soo dhaadhacsi inay kaa ogolaadaan safarkaa. Waayahay baan ku idhi. Kadib anigoo aan soo tegey guriga ayaan imi, aabbahay ayaan mawduuci u furay. Waxaan ku idhi, aabe, aniga waxaan doonayaa safar boqortooyada Sacuudiga inaan ku tago, halkaasna aan ku dalxiiso. Aabbahay wuxuu igu yidhi, wiilkayga, aniga waxba kuu diidi maayo, imtixaanka keliya xoogga saar, waxaad rabtid samey. Waayahay baan ku idhi. Markaa wakhtigii imtixaanka ayaa la soo gaaray, imtixaankii baa galnay anigii saaxiibkii Axmed. Aniga imtixaanka si adag baan u diyaariyey, waxaan ku baasay dhibco aad u sarreeya. Markaa imtixaanka galnay kadib waa la soo dhejiyey, dhibcahayga aad bay u sarreeyeen. Marka anigii saaxiibkii Axmed safarkii ayaa wakhtigan isku diyaarinaynaa, oo waayo xilligan jaamacaddii waa la fasaxay. Saaxiibkii Axmed ayaan u imi, waxaan ku yidhi, haye Axmedow, maad isdiyaarisay? Axmed baa igu yidhi, niyahow, 2 ilaa 3 cisho isi, waan isku sii diyaarinayaa, adigana alaabtaad u baahan tahay, waxyaalahaad u baahan tahay sii diyaarso. Haye ayaan ku idhi. Aniga markaa alaabihii aan u baahnaa oo dhan ayaan diyaarsaday, sidoo kale saaxiibkii Axmedna wuu diyaarsaday. Markaa safarkii ayaa noo bilowday. Safarkaas waxaan ku jarnay xuduudda u dhaxaysa Kuwait ilaa Sacuudiga. Halkaa markii gaarnay waan la baaray, inaan dhalinyaro yacni dalxiis u soconanahay ayay ogaaday ciidamadii xuduudda, wayna sii daayeen. Markaa xuduuddii ayaan gudaha u galnay dalka Sacuudiga. Mugdi ayay meel walba ahayd.
Meel kasta aan maraynana saaxiibkii Axmed ayaa ii tilmaamayey, kaasi waa gobol hebel, kaasi waa gobol hebel. Sa darteed waxaa jiray carruur uu Axmed abtigii dhalay, kuwaasoo la kala dhaho Jamiil iyo Cabdimaalik. Jamiil iyo Cabdimaalik inaan safar beriga usoo soconno waxa u sheegay Axmed. Sa darteed labadoodii way soo tageen, ayaguna safar beriga ayay soo galeen si aan isaga hor nimaano. Mar walba meeshaa ku sugannahayna Axmed baan u sheegayey. Markaa Cabdimaalik gaari ayuu watay, way noo yimaadeen isaga iyo walaalkii Jamiil. Cabdimaalik da ahaan wuu naga wen yahay, 5 sano ayuu naga wen yahay. Waan isqaabilnay, waan wada sheekaysanay, laba gaari ayaan kala wadanay. Cabdimaalik iyo walaalkii gaari ayay wateen, anigii Axmedna gaari ayaan wadanay. Sa darteed jawgu aad ayuu u macaanaa, sidii aan isaga baashaalaynay maba garanayno qoraxdii goor ay soo baxdayba. Qoraxdii ayaa soo baxday. Sa darteed Cabdimaalik baa yidhi, waa laga fiican yahay inaan kala gaari ku soconno, gaari meel inoo dhiga inoo baakima, gaariga Axmed meel inoo dhiga, gaarigayga soo fuula. Waayahay baan yidhi, gaariga Cabdimaalik baan fuulnay, gaariga Axmedna meesha ayaan dhiganay oo goobtaas ayaan baakin ka gashanay, halka ayaan kaga tagnay annagoo halkaa tilmaamteeda si fiican u garanayna. Waqtigaa waxaan bilownay berriga inaan kusoo wareegano, anigoo meelo badan ay ii tilmaamayaan, meeshaa magaceeda heblaaye ayaa la dhahaa, meeshaa kale magaceeda heblaaye ayaa la dhahaa. Safarku aad ayuu u macaanaa, maba garanayno annagoo duhur joogna ayaan is aragnay. Haddana waqtigu sid u socday, casar annagoo tagnay galabgaab ah ayaan is aragnay. Yacnii waqtigu ilbiriqsiyo ayuu ku socday, jawigoo noo macaan iyo safarkaan aad u xiisaynayo dartii. Markaan aragnay inuu waqtigu isgalay, yani xilliguna uu maqhrib u dhow yahay, dib ayaan usoo noqonnay. Waxaan kusoo noqonnay meeshii uu yaallay Axmed gaarigiisii. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, markaan meeshii nimi gaariga Axmedba ma yaallaba, yaab iyo amkaag baa naga soo haray. Laakiin raadkii gaariga meesha wuu ku sawiran yahay oo raadkii meesha wuu yaallaa, taayirku meeshuu maray, laakiin gaarigii yaa qaatay. Hal tasfiir ama hal micne ayaan ku micnaysanay, micnahaas waa gaariga in la xaday. Marka waxaa khasab noqotay inaan gaarigii raadino. Cabdimaalik wuxuu bilaabay gaarigiis inuu kaxaysto. Wuxuu yidhi meel kasta ayaan kasoo raadinayaaye, saddexdiina bal lug meelaha ku raadiya. Aniga, Axmed iyo Jamiil waxaan bilownay inaan lug meelahan dhowdhow aan kaga raadino, halka Cabdimaaligna uu gaarigii raadiyey, waddada ayuu qaaday, meelaha ayuu ka soo baaray. Jawigu qabow ayuu ahaa, laakiin dhammaanteen waan weynay gaarigii. Waxay noqotay inaan meel iska fadhiisanno, aan daalno, iska aamusno. Annagoo aamusan saddexdeenni oo yaabanoo isleh aawe Cabdimaaligii, waqtigaa Cabdimaalig weli ma soo noqon, ayaan waxaan maqalnay codad. Codadkaasi meel kale ayay ka imaanayaan, wayna nagu soo dhowaanayaan. Codadkaasi waa codad qosol ah. Annagii dhan waa naxnay, waan cabsannay, annagoo yaaban oo isle malaha codadka aad maqlaysaan waa ciddii gaariga Axmed xadaye, bal si fiican u dhagaysta. Ayaa hal mar waxaan aragnay shaqsi noo yimi oo nagu soo dhowaaday. Shaqsigaasi gaari ayuu wataa, gaariga leyrkiisuu iftiimayaa. Markaan si fiican u fiirinay waaba Cabdimaaligba. Cabdimaalik, ma adigiiba oo dadkaad la hadlaysay yaa weeye? War cidna lama hadlayn, hadda ayaa meesha soo gaaray. Waayahay Cabdimaaligow, gaariga warbixin naga sii. Cabdimaalig ayaa yidhi, dhalinyaro, gaariga waan soo arkay, laakiin gaariga meesha uu yaallo halakan maahan, aad bay halkan uga fog tahay. Gaarigu waxa uu noo jiraa 30 kilomitir. Marka 30 kilomitir waa inaan soconnaaye, gaariga soo fuula. Gaariga ayaan fuulnay. Markaa gaariga siduu noogu waday meeshii uu gaariga Axmed joogay ayuuna geeyey. Halkaa ayuu gaarigu taajisan yahay oo taagan yahay. Marka ayaan anigu waxaan idhi, Axmed oo idhegeyso, waxaan khaladnay meesha aan gaariga markii hore dhignay. Gaariga xaggan ayaan dhignay, laakiin halkaa kale aan tagnay ma dhigin. Waxaan u malaynayay gaari kale inuu maray. Marka Axmed baa yidhi, idhegeyso walaalkaygiyo, aniga waan hubaa gaariga meeshii hore ayaan dhignay, laakiin gaariga cid ayaa soo kaxaysay oo halkan keentay. Marka aniga waxaan bilaabay inaan ku qoslo, and Axmed, ma annagaa nagu ciyaaraysaa? Gaarigaa haddii cid soo kaxaysatay, ciddaasi dee gaariga wuxuun bay usoo kaxaysatay, gaariga xaggan ma dhigi lahayn. Haddii tuugo ahaan lahayd wax ayay ka xadi lahayd, laakiin gaarigu waa dhammaystiran yahay, waxba lagama xadin, waa siduu u taagnaa buu u taagan yahay, siduu u xirnaa ayuu u xiran yahay. Cabdimaalik baa yidhi, dhalinyaro dhegeysta, arrinka uu sheegayo waa saxan yahay, Axmed wuu ku saxan yahay, oo gaariga halkaa hore ayaan dhignay, laakiin halkan cidda keentay ma garanayno. Arrinkaas mawduucan maadaama mawduuc tuuganimo uusan ahayn oo gaariga waxba laga xadin, yaanan isku daalin, aan teendha halkan ka dhisanno, kadibna aan casheyno, aan seexanno, berigana ilaa beri aan iskaga dalxiisno, kadibna aan magaalada tagno. Kadib alaabtii gaariga noo saarneed ayaan soo dejisanay.
Teendhadii ayaan meesha ka taaganay. Cabdimaalik maalinnimadii markaan dalxiiska ku jirnay shimbiro badan ayuu ugaarsaday, weliba shimbirahaasoo ah dee kuwa la cuno. Shimbirihii ayuu soo dejiyey, dab ayaan shidanay wakhtigii, shimbirihii ayaan dhogorti ka fiiqnay, haraggii baan ka bixinay, dabki ayaan saaranay. Annagoo cunto karsanayna oo meeshii fadhina oo sheekaysanayna ayaan waxaan maqalnay cod cabsi leh. Codkaa cabsida leh marba mar ka dambeeya wuu nagu soo noqnoqonaya. Waan yaabanayn, waxaan isleeyahay xaggee ayay ka imaanayaan codadka cabsida leh. Marka waxaan aragnay shay ka dhaqdhaqaaqaya gaariga Axmed hoostiisa. Waxaad u malaysaa shaygaasi inuu ciidda ku dhex jiro. Markaa annaga oo yaaban aad u cabsanayna ayaan gaariga ku soo dhowaanay. Waa maxay shayga gaariga ku hoos jira? Isla markiiba gaariga hoostiisa bakayle ayaa ka soo baxay. Bakaylahaasna dhanka mugdiga ayuu u cararay, laakiin Cabdimaalig wuu daba orday. Hub ayuu watay Cabdimaalik. Bakaylaha wuxuu rabay in uu dilo, kadibna isagana aan casho ka dhigano. Bakaylihii ayuu sidaa ku daba orday si uu ugaartiisa uga dhigto, laakiin wuu gaari waayey, awooduu ku gaaro ayuu waayey, sababtoo ah shaygan aragnay shay dabiici ah ma ahayn. Bakaylaha qaabkuu ordayo qaabkiisa caadi ma ahayn, laakiin Cabdimaalik mid hara ma ahayn, canaad buu ahaa. Bakaylihii siduu u baacsanayey wuuba naga qarsoomayba. Kaalay sheeg halkuu aaday, ma garanayno. Laakiin annagu meesheenni ayaan iska joognay. Annagoo meeshii joogna ayaa waxaana soo dhex maray wakhtigaa xilli habeen oo mugdi ah ayay ahayd, xayawaanka geriga la dhaho. Annagu waan la yaabnay, geriga xaggan xilligan muxuu ka qabanayaa? Annagoo geriga la yaaban rasaas baa maqalnay. Rasaastaasi dhan kasta ayay ka imaanaysaa. Marka ayaan isniri, rasaastaa talow ma Cabdimaalik ayay ku dhacday? Ma ciidan baa Cabdimaalik isagoo rasaas ridayay rasaaseeyey? Gaariga ma qaadanaa Cabdimaalik, ma raadinaa ayaan isniri. Annagoo arrimahaasoo dhan naga dhex guuxayaan, Cabdimaalik maxaa ku dhacayaan isleenahay, rasaasta maa ku dhacday? Dhan kastana rasaasta dhawaaqeeda ayaa ka imaanaya. Annagoo yaaban ayaan waxaan aragnay qof soo socda. Qofka laangare ayaad moodaa, lug ayuu ka dhuutinayaa. Markaa waan u dhowaanay, waxaanba aragnay qofkaasi inuu yahay Cabdimaalik. Laakiin arag la yaab leh ayaan ku aragnay, wiilku maba hadlayaba. Waxaad u malaysaa inay neeftu ku dhagan tahay. Cabdimaalik, maxaa kugu dhacay? Laakiin ma jawaabayo. Sidaasay tahay, 5 daqiiqo kadib wuu isbedelay xaalkiisa, si dabiici ayuu ku soo noqday, si dabiiciya ayuu u neefsanayay. Kadib wuxuu bilaabay inuu nala hadlo. Marka ayaan ku niri, Cabdimaalik, maxaa kugu dhacay? See wax kuu gaareen? Wuxuu yidhi, haddaan iniin sheego waxaan la kulmay ma rumaysanaysaan. Waayahay, bal hadal. Waxa uu yidhi, dhammaantiin hadalkayga waad la yaabi doontaan. Haye, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, markaan bakeylihii arkay aan daba orday, sidaan u daba orday bakeylihii waan u dhowaaday. Markaan u dhowaaday bakeylihii, intaan usii dhowaanay wuu isi sii bedelayay. Waxa uu noqday xayawaan aad u weyn, yacni xataa dharar ahaan aniga uu iga weynaaday. Aniga naxdintaan ku naxay darteed waxay igu kaliftay inaan hubkaan haysta dartii aan rasaas ku furo. Xayawaankii weynaa ee bakaylaha ahaa hal mar buu xayawaan yar isku bedelay, bakayla yar noqday. Ma garanayo sababtu isku bedbedelayo, la yaab ayay arrinkaasi ku noqotay. Kadibna hog meeshaa ku taallay oo yar ayuu galay. Hogtaa markuu galay, aniga iftiin yar baan haystay, waa ka daba ifiyey, laakiin waan waayey. Ma garanayo xilligaa wixii ka dambeeyey, wixii igu dhacay. Waxaan dareemay anigoo tabar daran, daalan. Marka aniga waan naxay, codadna waan maqlay, kadibna xaggiina ayaan usoo orday. Markaa saaxiibkii Axmed baa wuxuu yidhi, saaxiibayaalow idhegaysta, arrina kan waa arrin la yaab leh. Annaga ahaan gobolkan inaan nimaano qof ayaa nagu khasbaya. Sababta waxa weeyaan, gaarigeenna waad aragtaan, waa la soo kaxeeyey, xaggan ayaa la keenay. Ashyaal aan dabiici ahayna meeshan waan kula kulmaynaa. Maadaamay sidaas tahay, waxaa muhiim ah inaan nafsadaheenna meeshan aan ka badbaadsanno oo aan kala baxsanno. Subaxii haddii la gaaro, meeshan alaabteena aan ka qaadanno, aan iskaga tagno. Wakhtigaa waddada laamiga oo weyn ee magaalooyinkana geynaysa waxay noo jirtaa 70 kilomitir. Xoogaa ayay naga fog tahay. Sa darteeda waxaan isnidhi, caawa aan iska seexanno, dee subaxnidan aan baxno. Habeenkii teendhada ayaan iska galnay, waan seexannay. Aniga markaan indhaha sidaa isugu qabtay oo aan gam'ay ayaan waxaan maqlay cod wiil yar oo qaylinaya, aad u cabaadaya. Yaab bay igu noqotay. Markiiba aniga waan soo kacay, madaxa ayaan teendhada kala soo baxay. Waxaan arkay ilmo xajmigiisu aad u weyn yahay. Ilmahaasi hal mar ayuu sida wiriqdii ii dhaafay. Haddana waxaan arkay xayawaankii geriga ahaa. Geriga markii horena waan aragnay. Yaab bay igu noqotay. Markiiba teendhada ayaan kusoo noqday, saaxiibadii ayaan kiciyey. Waxaan ku yidhi, ciyaalow ka kaca.
Arrin la yaab leh ayaan arkay. Waxay dhaheen, maxaad aragtay? Waxaan idhi, geri ayaa bannaanka jooga. Gerigaasna mar hore waan aragnay, haddana bannaanka ayuu taagan yahay, bal kaalaya arka. Bannaanka ayaan usoo baxnay, geriga ayaan aragnay. Laakiin gerigaas markaan si fiican u eegnay oo aan toosh ku ifinay, naxdiin waxaan ku aragnay, geriga afkiisu wuu xiran yahay, xarig baa ku xiran. Yaa gerigan afkiisa xiray? Arrinkaasi annaga waxay nagu dhalisay geriga maadaama afkiisa la xiray inay sir weyn ka damayso. Marka Cabdimaalig baa wuxuu yidhi, geriga xarigga afka kaga xiran ayaan ka furayaa. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan soo dhaqaaqo, waayo ilmihii yaraa codkiisa ayaan maqlayay. Dhanka ilmaha yar ayaan soo aaday. Markaan dhankaa u soo cararay, waxaan arkay shaqsi dumar ah oo dhar madow xiran, ilmo yarna dhabarka ku xambaarsan. Markay aragtay, waxay samaysay ilmihii ayay dhulka ku tuurtay, si carale ayayna ii soo eegtay. Hal mar ayadaiyo ilmihii anigoo u jeeda ayay isbaabi'iyeen, qarsoomeen. Ma dhulka ayay galeen, may duuleen, ma garanayo. Aniga waxaan bilaabay anigoo aad u qaylinaya, cabsanaya, inaan soo cararo. Dhanka Cabdimaalig iyo saaxiibadii joogeen ayaan usoo orday. Cabdimaalig, arrin la yaab leh ayaa dhacay, war ma haysaan? War maxaa kugu dhacay? Maxaad la qaylinaysaa? Waad argagaxsantee. Waxaan ku idhi, saaxiibayaalow, saan iyo saan ayaan soo arkay. Waxaan uga sheekeeyey gabadha aan soo arkay ilmaheedii. Cabdimaalig baa yidhi, istaji, wax walba way hagaagi doonaan, bal sugaan ka furay geriga xarigga. Mindi ayuu usoo qaaday mid saaxiibadeen ka mid ah, Jamiil baa usoo qaaday. Mididii ayuu ku furay geriga, afkaga furay. Geriga afka ma ka furayba, geriga calooshiisa timo ayaa ka soo baxay. Sidoo kale geriga wuxuu bilaabay inuu qayliyo qayliyo, kadibna hal mar ayuu afkii jawaan ka soo tuuray. Waxaad u malaysaa jawaankaasi inuu dhanka caloosha kaga jiray. Jawaana kan geriga afkiisa ka soo baxay waa maxay? Yacni kiish baa ka soo baxay. Kiishkaasi maaha kiish weyn, waa kiish yar. Markiiba kiishka ayaan isku daynay inaan furno, laakiin waxyaalo la yaab leh ayaan ku aragnay. Waxaan ku aragnay timo meesha ku jira, lafo, yacni ashyaal u eg in sixir meesha lagu xiray. Markii waxaan isniri, waxaan waa sixir iyo balaayo kale, faraha la gelina, isku furinina si aysan dhibaata inaga soo gaarin. Sa darteed hay-adda diinta iyo awqaafta ayaa u xil saaran. Hay-adda waa inaan la wadaagnaa, ayada u sheegnaa, ayada ayaa arrinka xalinaysa. Marka kiishka ayaan afka ka xirnay, waan soo qaadnay. Waqtigu xilli dambe ayuu ahaa, xilligaasna subaxii ayaa soo dhawaa, salaada subax ayaa soo dhaweyd. Waan iska sugnay inta salaada subax laga gaarayo. Salaada subax markii la gaaray waan tukanay, kadibna teendhadii ayaan furfuranay, alaabtii meeshii noo taalla oo dhan ayaan qaadanay, xataa kiishka waan soo qaadnay. Sidaan u soconnay waxaan tagnay magaalada caasimadda ee Rayaad. Rayaad markaan tagnay, xarunta diinta iyo awqaafta wasaaraddaas ama hay-addaas ay leedahay ayaan tagnay. Waxaan bilownay inaan uga sheekayno wixii aan la kulannay oo dhan. Markaan arrinka la wadaagnay, kiishka ayaan tusnay. Kiishka ayay waxay bilaabay inay furfuraan. Kadib kiishka waxyaalo badan ayay ku arkeen. Waxayna ogaadeen kiishkaas in sixir lagu xiray, in qof sixir loo xiray uu yahay. Marka annaga ayayna soo eegeen, waxay dhaheen, xaggee ka soo hesheen waxaan? Waxaan ku niri, waxaan ka soo helnay geri, geri baan ka soo helnay, geri calooshii ayuu ka soo baxay. Waayahay ayay dhaheen, waxaan rabnaa inaad na geysaan meesha aad ka soo hesheen ama geriga aad ku soo aragteenoo kiisha kan aad ka soo qaadeen. Afar ka mid ah yacni dadka u shaqaynaya hay-adda diinta iyo awqaafta ayay nagu dareen, ina soo bixiya ayay dhaheen, gobolkaana geeya. Waayahay ayaan nidhi. Marka waan isa soo raacnay, gobolka ayaan soo gaarnay. Waxaan bilownay gobolkii oo dhan inaan ku wareegano ilaa aan gaarnay hogtii markii uu Cabdimaalig bakaylaha ka gelayay. Hogtaa markii aan soo gaarnay, Cabdimaalig ayaa qisadii bakaylaha iyo hogta uga warramay, inuu bakaylahu hogtaa ka galay, mar bakaylo weyn iska dhigayay, marna mid yar. Kadibna mid ka mid ah raggii hay-addu ay soo dirtay qalabka wax lagu qodo ayuu soo qaatay, hogta ayuu qoday, marna gacantiisa ayuu isticmaalayay, marna qalabka wax lagu qodo ayuu ku qodayay, ilaa meeshii sidii loo qodayey uu ka soo baxay geri kale. Geri kale oo meyd ayaa meesha ku jira. Geriga ayaa laga soo saaray. Gerigii calooshiisii baa la jeexay, waxaa laga soo saaray 9 kiish oo kale ayaa laga soo saaray. Waa 9 kiish oo sixir ah. Sagaalka kiish markii laga soo saaray, waxay dhaheen ina soo bixiya. Waxaan ku noqonay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Sagaalka kiish ayaa la furay. Sagaalkaa kiish arrinka layaab kale ayaa ah, waa camal sixir ah, waa dad la sixray. Yaa dadkan sixray? Yaa weeye cidda la sixray? Arrinkaa lama garanayo. Laakiin nasiib wanaag, markii kiishashkii sixirka lagu xiray la furay, waxaa lagu arkay sawirada dadka la sixray. Waxaa la ogaaday cidda la sixray inay yihiin qoys taajiriin ah Oo la garanayo magaalada caasimadda ee Riyaad aan joogno degan. Marka arrinkii waxaa la ogaaday afka sababta looga xiray geriga waxay ahayd si uusan gerigu u hunqaacin ama uusan jawaanka caloosha loo geliyo usoo matagin oo bannaanka usoo dhigin ayaa afka looga xiray. Sixirka qaar qaabka loo sameeyo waa la yaab. Waxaa loogu talagalay sixirka inaanba la ogaan, laakiin dadkii la sixray sawiradoodii markii meesha laga helay magacyadoodii baaritaan baa lagu sameeyey. Dadkaas marka qaar badan oo ka mid ah way dhinteen. Markii la baaray sababta u dhinteenna waxa weeyaan sixirkaa dartii ayay u dhinteen. Sixirka ayay la rafaadeen, cid ka furta ayay waayeen, kadibna sixirkaa ayaa laayay. Sixirku waa halis, yacni qofku wuu dilaa siduu u silcayo qofku, hadba u xanuunsanayo, hadba gidaar iskula dhacayo, hadba u xanuunsanayo. Dhibkaa dhanna waxa u keenaya waa sixirkaa. Marka waxaan bilownay inaan baaritaan ku samayno cidda la sixray, cidda ay tahay, bal inaan u tagno qoysaska la sixray. Annagu hay-adda diinta iyo awqaafta ayaan la soconnay oo waxaan rabnay qisada bilow ilaa dhammaad inaan ogaano. Markaan waxaan u tagnay gabadhii aan habeenkii aan la kulmayay qoyskeeda ayaan u tagnay. Qoyskaas waxay nooga warrameen gabadhaasi in ay muddo 6 bilood ah xaaladeedu aad u adkeed, xaalad daran oo caafimaad darro ah ay ku sugneed, wax badanna ay silcday, ilaa ugu dambayn ay gabadhaasi marxaladdaa daran ay u dhimatay. Waqtigaasna gabadha uur ayay lahayd. Marka codka ilmaha yaraa aan maqlayay waa ilmihii ay gabadhaasi uurka ku wadatay. Yacni arrinkan waa arrin la yaab leh, subxaan Allah. Ilaahay annaga wuxuu nooga soo diray Kuwait, Sacuudiga ayaa nimi. Ilaaha ayaa ugu talagalay inaan sixirkaa ogaano, kadibna hay-adda khayriga ah ee diinta iyo awqaafta ka shaqaysa inaan gaarsiino. Waayo haddii aanan berigaa usoo baxeen, aniga markayga koowaad ayay ii ahayd. Yacni arrinkan sida lagu ogaado way adkaan lahayd. Yacni waa shay Alle subxaana wa tacaala ugu talagalay. Se darteeda qoyska ayaan u tagnay. Qoyska intii ka hartay, intii sixirka u dhimatay mooyaane, intii kale ayaan wareysanay, see wax u jiraan, yaa ina sixray. Markaa qoysku waxay sheegeen inay maalimo xunxun ay noloshoodu soo martay. Maalimahaasna noloshoodu ahayd maalimihii ugu adkeeda. Qaar ka mid ah ehelkoodii ay dhinteen, qaar ka mid ah xanuunsan yihiin, nolol mugdi ay ku jiraan. Laakiin odaygii ugu weynaa qoyska ayaan la fadhiisanay. Odaygu wuxuu nagu yidhi, yacni arrinkan wuxuu igu sababay inaan noqdo mid salaada ka taga, xataa waxaan awoodi waayay salaada inaan tukado. Mararka qaarkood waan iska qaylinayay, waa xanuunsanayay, waa dhibaatoonayay, laakiin ugu dambeyn wax ayaa sameeyey. Waxaan ku nidhi, maxaad samaysay? Wuxuu yidhi, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah waan kacay, salaatuleyl ayaan u kacay, Ilaah ayaan bariyey. Ilaah ayaan waxaan ka bariyey xaaladan daran aan ku sugnahay iyo xaaladan ay qoyskayga ku sugan yihiin inuu Ilaahay ka dulqaado xanuuna kan qoyskayga haya. Habeenkii oo dhan ayaan sujuudda ku ooynayey, laakiin Ilaahay ducadeyda wuu ii aqbalay. Haddana xaaladda adkeyd waan ka gudubnay, oo sababtaa xaaladdan ku sugannahay waa sixirkaa waxa keenayba. Markuu qisadaa odaygaas iiga sheekeeyey, waxaan ogaaday odaygaa ducadiisii in la aqbalay. Odaygaa ducadiisana dee annaga na soo gaartay si aan anagu sabab ugu noqonno, yacni sixirkaa in la ogaado. Laakiin odaygaasi wuxuu ahaa nin ganacsadoo aad u weyn. Haddaba yaa sixray? Waxaan ogaanay sixirku inuu ka yimi mid ka mid ah shaqaalayaasha ayaga u shaqaynayay, laakiin waddamadaa kale ka soo jeeda, aan waddankan Sacuudiga ka soo jeedin. Arrinkaasna yacni waa shaki qoysku ay sheegeen, laakiin caddayn dhab ah inuu shaqaalahaasi sixray in kale lama hayo. Laakiin waxay sheegeen shaqaalahaasi inuu shaqaale qaabkiisa xun uu ahaa, si fiican uuna u shaqaysan jirin, saa darteedna shaqada ay ka ceeriyeen, isaga ugu badan tahay inuu yahay qofka sixray. Odayga ganacsadaha ahaa intaa uu sixirkaasi haystay, dhaqaalihiisii ganacsigiisii dhulka ayuu galay. Laakiin maadaama sixirka hadda hay-adda diinta iyo awqaafta ay furfurtay, odayga xaaladiisa caadi ay kusoo noqotay, intii qoyskiisa noole ay caadi noqdeen. 4 bilood kadib ganacsigiisa ayaa odayga usoo noqday, dhaqaalihiisa hawada ayuu qabtay. Marka wuxuu yidhi, wiilal wanaagsan ayaa tihiin, waana caawiseen, garab ayaadna siiseen, anigana caawintaa qoyskeenna caawiseen, yacni wax marnaan ina diri maayo, gacmo marnaan ina diri maayo. Waxaan u malaynayaa dhalinyaro ayaa tihiin, badankiin ma shaqaysaan. Ha ayaan yidhi. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay shaqa ayaanana siinayaa. Laakiin aniga iyo Axmed waan is eegnay, waayo labadeennu waddanka Sacuudiga kama soo jeedno, dalka Kuwait ayaan ka soo jeednaa. Sacuudiga waxaan ku nimid dalxiis. Waxaan nidhi, adeero, annagu kuma shaqayn karno, laakiin waxaa kuu shaqayn kara waa Cabdimaalik iyo Jamiil. Cabdimaalik iyo Jamiil labadaa ayaa waxay go'aansadeen inay odayga la shaqeeyaan, maadaama ayagu dalka Sacuudiga ka soo jeedaan. Odayga ayay ganacsigiisa kala maamulayeen, mushaharo fiican ayay qaadanayeen. Laakiin anigii Axmed Kuwait ayaan ku noqonnay, halka ayaan nolosheena iyo jaamacaddeena kasii wadanay. Mararka qaarkood markay dalxiis naga qabato, Boqortooyada Sacuudiga ayaan imaanaynay. Odaygaa taajirka wuuna casumayey, waxa uu noo arkayay wiilashiisoo kale. Sidoo kale Jamiil iyo Cabdimaalik waan la kulmaynay. Haddii wax yar aan u baahano, uu dareemo wax yar aan u baahannahay, odaygaa wuu naga caawinay, wuuna siinayey. Mararka qaarkood hadiyado qaaliya ayuuna siinayey. Markaan dhahno adeer ka daa arrinkan ma fiicna, annagu waalidkeen oo kale ayaan ku aragnaa, laakiin kharash badan darteena ha u gelin. Ah buu dhahayay, idinku waxaad tihiin wiilasheeda oo kale, carruurtayda ayaa tihiin. Waxaa leeyahay waa leedihiin, hadiyadaha inii keenay iyo waxyaalahan inagu talagalay ha igu diidinina, wax kastaan inii keeno iga qaata, haddii kale aniga inaga yeeli maayo, inagu khasbayaa. Marka mararka qaarkood odayga xataa wuxuu samayn jiray inuu anigii saaxiibkii Axmed casumaad noo soo diro, uu dhaho Boqortooyada Sacuudiga imaada, waad ii casuuman tihiin. Haddii aan arrimo usoo aadno Boqortooyada Sacuudiga oo kale, odaygaas wuu noo yeeri jiray, meelaadan gurigayga ahayn ma degaysaan buu oran jiray. Sidoo kale hadiyaduuna siin jiray. Inkastaan annagu badanaa ka maqnayn oo badanaa aan ku noolayn dalka Kuwait, maadaama halkaa kasoo jeedno, laakiin odaygaas ilaa waqtigan waan isxiriirinaa oo ehel camal baan noqonay, dad qoysa ayaa noqonay, ciyaalkiisa ayuu noo arkaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gebagabadii qisada. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan aad ka faa'iideen, inaad ku cimri qaadateen. Waa qiso cimri qaadasho ah, yani qof walba waa inuu ku samraa qadarka Alle. Fiiro odaygan dhibaato fara badan ayaa soo martay. Gabar ehelkiisa way dhimatay, ayadii cunugiisii, caruur uu dhalo ehelkiisa way dhinteen. Yani dad badan ayaa ku lo'day sixirkaa oo shaqaalahaasi sixray. Waayo dadka qaar wax yar haddaad u diidid waxay isleeyihiin kuwan adiga waxay kuu diideenbe waa inaad sixirtaan. Marka dadka shaqaalayaasha ayuu iska ilaaliya, dadka si fiican ha loola dhaqmo. Sidoo kale qofka aad guriga keensanaysa iska hubi wuxuu qabto, wuxuu yahay. Waayo waxa ku jira dad halis ah oo sixirka iyo waxyaalaha yaqaana oo saaxiriin ah. Markaa shaqo u diidid ama shaqada ka eerisid oo kale, xaasinimo darteed way ku sixrayaan. Bal hadda saaxirkaasi muxuu sameeyey? Yacni sixirka uu qoyskaa sixray, geri calooshiisa ayuu geliyey, afka ayuuna ka xiray. Qaar ka mid ah gerigaasna wuu bedelo, god buu ku aasayba si aan sixirkaa looba helin. Laakiin odaygaa samirka uu samray dartii iyo ducaduu Ilaahay ka baryey oo la aqbalay dartii ayaa annaga Ilaahay sabab wuxuu nooga dhigay inaan safar usoo aadno Sacuudiga, kadibna annagoo iska dalxiisayna aan gerigaa la kulanno, geriga afka ka xiran, ilaa ugu dambayn geriga afka aan ka furnay, wixii calooshiisa ku jireen ay soo dhaceen. Kadibna dee hay'adda diinta iyo awqaaftaan arrinkii la wadaagnay, kadibna sixirka sidaa lagu ogaaday loo furay. Marka saaxiibayaal, waxaad ogaataan dhib hadduu kugu dhaco, Alle waa inaad aamintaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad barisaa, waa inaad dhibka u samirtaa. Mar uun ducadaada Alle wuu aqbalin, farajkaagana waad gaaraysaa. Qalbigiisa odaygaa fiicnaa dartii ayuu farajkiisa ku gaaray. Marka wax walbo inagu dhaca oo dhib ah waa inaan ku samirnaa, Allana aan barinaa. Ee ma ahan inaan dhibka ku samir weyno, aanana sababbay sida noogu dhacaysaa, sababbaa sida nolosheen u noqonaysaa, ma ahan inaad dhahdid. Waayo wax walbo kuu qoran oo kugu dhacaya adiga ma baajin karaysid. Qadarku 1000 sano ayuu kaa weyn yahay. Marka wuxuu kuu qoranoo qadar ah oo kugu dhaca waa inaad ku samirtaa, ma ahan inaadan ku samrin. Dad ayaa waxay sameeyaan markii dhibaata ku dhacdo oo kale dhulka isla dhaca. Looma baahna, waxaa waa inaad samirka badisaa, sababtoo ah shayga ugu wanaagsan ee guul kasta lagu gaari karo waa inaad samirtaa, Allana tala saarsataa. Haddaad rabtid guul inaad gaartid, samir baa lagaga baahan yahay. Haddaad rabtid yacni guur inaad guursato qof aad jeceshahay, samir baa lagaga baahan yahay. Haddaad rabtid inaad xanuun ka caafimaadid, Alla bari, ku samir xanuunkaa ku haya, dembi dhaaf ayuu kuu noqonayaa. Marka waxyaalahaasoo dhan samir ayay kaaga baahan yihiin. Shay kaste inaan ku samirno weeye. Samirku waa muhiim, waa shayga ugu muhiimsan ee nolosheenna aan guul ku gaarno. Haddii aad fashilantid, samir, mar kale isku day si shayga aad ku fashilantay aad guul uga gaartid, adigoo Alle subxaana wa tacaala tala saaranaya, dadaalkeedana la imaanaya. Alle wuxuu la jiraa kuwa samra. Haddii aad samir badan tahay, Alle ayaa kula jira, Ilaahay ayaa garabkaaga ah. Shaygaad ku samraysid guul ayaad ka gaaraysaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cajiibka ahayd ee layaabka badneed ee uu la kulmay wiilkii dhallinyarada ahaa ee Saalim ahaa. Idinka aan saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah.
Isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.